Allahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan magaalada Xaradheere, xilli ay ka socdaan duleedka magaalada Xaradheere dagaal xoogan oo lagu hayo kooxda Al-Shabaab. Dhanka kalena saaxiibo caalami ah ay ka caawinayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya duqeymaha lagu hayo kooxda Al-Shabaab. Mucaaradka Somaliland oo tilmaamay in maamulka Somaliland ay gacantiisa ku burburtay madaxweyne Muuse Biixi, iyaga oo laba qodob u soo qaatay. Barnaamijkeena ayaa daawadayaal kaga bogan doontaan xogo dheeri ah hadduu Rabbi idmo ayaana idinka haynaa guud ahaanba deegaanada Laascaanood iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay arrin la yaab leh kadib markii la weeraray xarunta gobolka Banaadir, ayadana saaxiibayaal waa aad kaga bogan doontaan arrintaasi la yaab kale ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka seexan waayey xilli weerar lagu hayay xarunta gobolka Banaadir. Qodobo kale ayaa inoo raaci doono ay ka mid yihiin sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo soo bandhigay sida ugu fudud ee magaalada Muqdisho ammaankeeda lagu sugi doono. Qodobo kale ayaad raa saaxiibayaal ayaan sidoo kale kaga faalloon doonaa barnaamijka. Waxay la falanqeyn doonaa saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Gooni oo haddii aan ku horeyno u diyaargarowda iyo tegitaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya magaalada Xaradheere, maxaa ugu dambeeyey?
Faragado, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegaya inuu booqan doono Xaradheere, taasoo uu ah meel muhiim ah dowladda federaalk Soomaaliya gacanteeda soo gashay muddooyinkii lasoo dhaafay, taasoo muddo 8 beri ka hor lala wareegay. Marka waxaa la leeyahay madaxweynaha wuxuu dhiirigelin u sameyn doonaa ciidamada iyo dadka meesha iska xoreeyey ee dadka deegaanka, wuxuuna sheegay in magaalada Xaradheere uu booqan doono ayna u tahay markii ugu horreysay oo Xaradheere oo tago muddo fog. Marka waxaa la dhihi karaa guul ee ummadda Soomaaliyeed usoo hoyato waaye. Xaradheerena marin muhiim ayay u tahay shabaabka. Marka dagaal aad u qarar ayaa ka socda duleedka magaalada Xaradheere, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Caad, taasoo shalay galab laga qabsaday shabaabka, duqeyn aad u fara badanna loogu geystay, ciidamo 50 gaarayana laga dilay. Waxay kale shabaabku sameeyeen markii aan deegaanka laga saaray way carareen, tiknika fara badan ayayna wateen, ilaa iyo shan tiknika ayaa bucaad ka gashay. Markay arkeen inay tiknikadii bucaad gashay, dagaal iyo duqeyn oo ku socdo, shantiiba way gubeen oo waxaa loo tagay shan tiknika oo ay ku gubeen duleedka magaalada Caad. Marka waxaa laleeyahay shabaabku xaaladdu way ku adkaatay, dagaaladiina joogta ayay ku noqdeen. Marka waxaa la dhihi karaa markan kadib shabaab dad inay sii dhibi doonaan umalaymaa, maadaama ay kusoo aruureen inay ummadda qarxiyaan keliya, dagaaladooda marka lala galana ay sii cararayaan. Hadda ugu dambeyntiin waxay bilaabeen inay tiknikada iska gubaan. Marka shabaab waxaa la dhihi karaa, Fargodo, markaan kadib ummadda Soomaaliyeed ma dhibi doonaan. Guul aada u weyn ayaana dowladda federaalk Soomaaliya dadka deegaanku ay ka gaareen. Waxaa la dhihi karaa marka go'doon ayay ku jiraan deegaanada hadda Mudug, koonfurta Mudug. Waxaa leeyahay go'doon ayay kaga jiraan, maadaama dhan walba laga soo weeraray oo ciidamadii dowladduna meel walba ay joogaan kusii siqayaan. Waxaa la dhihi karaa go'doonkaas ay ku jiraan qayb ka mid a inay soo dhiibaan ayay ku fikirayaan, maadaama shabaab kor ugu dhaafayo ilaa 800, 700 oo askari ay go'doon ku yihiin oo meel ay ka baxaan aysan jirin. Marka Fargodo, waxaa la dhihi karaa in guul aada u weyn oo ummadda Soomaaliyeed usoo hoyato waaye. Booqashada madaxweynaha ee Xardheerana muhiim ayay tahay, maadaama loo baahan yahay meeshii la xoreeyaba madaxweynaha inuu dhiirigelin u tago, ciidamadana dhex tago. Waxaa halkaas lagu daabulo ciidamo aada u fara badan oo ka kooban noocyada kala duwan, Gorgor, Haramcad iyo ciidanka NISA, dhammaantood la geeyey magaalada Xarardheere. Waxayna sameyn doonaan isheeg howlgal aada u ballaaran, ayagoona xiri doona magaalada geesaheeda si madaxweynaha uu booqdo maalmaha soo socda, Fargodow. Marka wararka halkaas ayay naga soo gaareen, waxaana ogaan doonaa wixii dagaaladaas iyo duqeymahaas kusoo kordhana, wararkeena dambe ayaan ku faahfaahin doonaa.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ee dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in habeenkii la weeraray xarunta gobolka Banaadir ee ay weerareen kooxda Al-Shabaab uu ka seexan waayey nin ka mid a dadkii shaqaalaha ee ku sugnaa xarunta gobolka Banaadir. Ninkaasi muxuu ahaa iyo qisadiisa bal nooga waran.
Wallaahi Fargodow, wuxuu sheegay madaxweynaha meesha maalintii la galay habeenkeeda wuxuu ka seexan waayey nin indhoolo ah oo ku sugnaa xarunta gobolka Banaadir, taasoo ummadda markay kala carartay oo rasaastii iyo qaraxyadii isku dhaceen, asaga uu ka carari waayey, meeshii uu joogana iska fadhiyey. Shabaabkana ay ugu soo galeen. Markii dambe laba shabaab ayaa gudaha soo gashay. Labadii markay gudaha soo galeen, ninkii indhoolaha u tageen, isla markiiba way toogteen. Taas ayaa wuxuu dhahay aan ka seexan waayey habeenkii oo dhan, waana wax aada looga naxo nin indhoolo ah maanta oo halkaas ku sugan in maanta ay shabaabku ay dilaan. Waxaa la rabo yiri inay nin, maadaama nin da-ana uu yahay, indhoolana uu yahay, inay iska dhaafaan, wax oo hadda maanta dhibaato u geysan kara ama shabaabka saameyn ku yeelan karana ma jirin. Marka wuxuu yiri waa aad arrin aada ii taabatay ayay noqoto yiri.
Marka waxaa yidhi cadowga Soomaaliyeed ee macnaha lala dagaalamay waa Shabaab, ayaguna waa naflacaari, ummadda Soomaaliyeedna way dileen. Ninkaasna wuxuu yidhi muddo fara badan habeenkii dhan indhahayga iskuma geynin, aad ayaan uga xumaado dhaa nin indhoolaha oo maanta aan xataa hubaysnayn in inta meesha loogu galo lagu toogto. Wuxuu yidhi Shabaabka waa meel arxan darada iyo naxariis darada ay gaarsiisan yihiin ayay ummadda Soomaaliya tusinaysaa. Marka wuxuu yidhi Fargodow, arrintaas aad ayaan uga xumaaday, waxaana la dhihi karaa, yidhi, Shabaabku waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, waa cadowga muslimiinta, waa cadowga dowladaha dariska. Marka wuxuu yidhi go-aan inaan ku gaarno oon u midoowno Shabaabka sidii looga xorey lahaa meel walba ay joogaan, annaguna waa naga go-an tahay. Dadka shacabka iyo dadka deegaankan waxaan u sheegaynaa dhaa inay nagala qayb qaataan Shabaab meel walba oo lagu arko inay soo sheegaan, maadaama ummadda Soomaaliyeed ay dhibaateynayaan, wax naxariisana aysan u hayn, Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Dhanka kale, sargaal sare oo ka mid ahaan jiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo soo maray oo taliya soo maray ayaa wuxuu tilmaamay habka ugu fudud ee magaalada Muqdisho looga dhigi karo goob ammaana.
Fargodow, sargaalkaasi waxaa lagu magacaabaa Ismaaciil Daahir, wuxuuna ka tirsanaa jiray ciidamada NISA, taliya ku-xigeen ayuuna marka soo noqday. Marka waxaa la dhihi karaa, uu yiri, amniga magaalada Muqdisho waxyaaba badan oo qalqal ayaa ku jiro. Wuxuu yidhi ma dhahayo amniga magaalada Muqdisho lama sugin, ciidamadu wax ma qaban ma dhahayo, aad iyo aad ay ciidamadu wax u qabtaan, dadaal aad u fara badanna way hayaan, qaabkay wax u baarayaanna waa anigu waa arkay, si wanaagsan ayayna u shaqeynayaan. Laakiin wuxuu yidhi waxaan is aqoonin oo dhibaatada keenaysa ciidamada Soomaaliyeed ee howlgal ku jiro. Matalan wuxuu yidhi markay ciidamada howlgal ku jiraan waa in lees baraa. Maanta isgoos hebel 50 askariya joogto, 50kaas ama 20 ama 30 askariya joogto, waa in sawiraantooda isgoos kale kuwa jooga loo gudbiyaa. Marka la yiraahdo ciidamada lees baraa, maanta idinka howlgal ku qoran, ciidamo is yaqaano in howsha la geliyo, wixii intaas ka banaanay socda la arkana oo dariska ciidamada watana in la qabtaa si loo sugo amniga, maadaama nimanka Shabaab ay mar walba dariska isticmaalayaan. Hadda maalinta hore waataa sheegna maqaayad inay ka labisteen oo islaanta maqaayadda xataa xarunta CID da ku xiranta baaritaan oo ku socdo. Marka wuxuu yidhi qaab wanaagsan ayaa jiro oo askarta maanta sawiradooda xataa lasoo gudbin karo. Maanta isgoos hebel waxaa jooga askarigaas, intaas askaraa ku jirto, sawiraantoodana kuwaana, kuwaan kalena sawiraanta kuwaan ku jira loo geeyo, si markaas liiska looga fiiriyo qofkan askariga ee socdo. Hadduuna intaas kamid ahayna la dhaho adiga shaqo kuma jirtid, baaritaan loo sameeyo xarunta CID da loo diro, si wanaagsan oo amniga lagu sugi karo.
Maxayba macno keenaysaa nimankan hadda weerarka ugu dambeeye geystay? Dhar shacabay qabeen, wadadiibay iska soo mareen iyagoo oo magaransaaya waxyaaba iska wata, meel agteeda kaga labisteen. Marka dariisba nimanka hadda ma qabaan oo wixii maxay arrintaasi soo kordhinaysaa?
Macnaha matalan hadda qaraxii hadda keliya lagama hadlayo, qaraxan si farsamaysan ayay isticmaaleen, mar walbana kaarto farsamo ayay isticmaalayaan nimanku, isku dayayaan qaabka wax u yeeleen lahaayeen. Laakiin wuxuu ka hadlayaa mar walba waxaa dhacduu yidhi askar dariska dowladda ku labis ama ID kaarra wato oo Shabaab ah ayaa isqarxinaya ama dagaal sameynaya. Marka wuxuu yidhi si taas looga hortago, dadka horta howsha ku jiro oo micnaha ee shaqeynaya maalintaas oo shaqada ku qoran inay isbartaan ama is ogaadaan. Waxaa dhib keenaysa, yidhi, ciidamada isma yaqaanaan, wuxuu ID card iska wataa, waa fiirinaa kan qaarkood hadda waxbarasho inay soo marnaa laga yaabaa ID cardka askarti markuu arko ninka askari waa uu leeyahay iska soco. Marka waxyaabahaas kale wuxuu yidhi amniga ayay halis u tahay, in wax badan ayaana loo baahan yahay in la kala shaandheeyo oo amniga magaalada Muqdisho sheeg la sugo. Wuxuu kaloo sheegay in qaraxyo magaalada Muqdisho ay soo geli karaan, si fududna ay kusoo geli karaan, taasna loo baahan yahay in dowladdu ay ka feejignaato kana hortagto qaraxyada magaalada soo galay. Mar walba wuxuu yidhi qaraxyo ayaa magaalada ku jiro, way soo galaan, waxayna kusoo galaan siyaabo kala duwan. Shacabka Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay dhaftigooda inay ka qayb qaataan amniga, maadaama ayaguna ay yihiin waxa ku halaagsamaya. Marka wuxuu yidhi saan si ka duwan ciidamadana halees baro, howlgalkana hala kordhiyo, joogtana ha laga dhigo la dagaalanka Shabaab. Marka adiga fikir ahaan iyo tal ahaan ayuu soo jeediyey in ciidamada maalintaas howlgal ku jiro in lees baro. Shabaabku waxay mar walba isku dayaan in ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyaan, meel xaaladda meel halisana gaarsiiyaan. Marka Ilaahay ummadda ka qabta, kuwan waa cadow ummadda Soomaaliyeed, inkastay hadda sii dabar go'ayaan. Waxaan dhihi karnaa guul aad u weyn ay Shabaabka laga gaaray, hadda wixii ka dambeeyana waa laga gaari doonaa. Fargodow, kuwani waxaa waaye kuwii ummadda u naxariisanaya maaha, nin indhoolaa kuwii dilay oo iska maskiina waayeelo 60 jir ah dadkii dilay waxay dhaafayaan malaha. Hooyo Soomaalida uur leh oo 9 bilood ah qarax lagu dilay, ma cuqubo ka dhiman ka badan ma jirto. Marka kuwan waa kuwa dhibaatada ummadda Soomaaliyeed soo gaarsiiyey 17-ka sano lasoo dhaafay, Soomaaliyana horumar ka gaari weysay, dowladnimada Soomaaliyana ka caga dhigan weysay. Marka haddii kuwan meesha ay ka baxaan, Soomaaliya guul markaas ugu dhow, Fargodow.
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay warbixinadaada kala duwan ee ku saabsan koonfurta. Dhanka iyo waqooyiga haddaan u gudubno iyo maamulka Somaliland, mucaaradka Somaliland waxay tilmaameen in gebi ahaanba Madaxweyne Muuse Bixi gacantiisa ay ku burburtay maamulkii Somaliland. Arrintaasi maxaad warkaysaa?
Wallaahi Fargodow, waxaa hadlay xoghayaha xisbiga Wadani, wuxuuna sheegay Muuse Biixi Cabdi inuu gacantiisa ay ku burburtay dowladda nimanka la yiraahdo Somaliland, maamulkeeda uu burburay. Waxaana u sababa yiri Muuse Bixi, sababtoo ah wuxuu yiri in mucaaradka Somaliland sida loola dhaqmay iyo qaabka loo maareeyay xaaladda iyo qoobka doorashooyinka u maareeyay waa ujeednaa udha annagoo tii la yaaban.
Oo mucaaradkii dhibaato ay ku jiraan oo wadahadal oo diiday oo waqti iskaga darsaday oo anaga dhibaato aan dareemayno, haddana wuxuu ku daro dhahay reer Sool iyo Sanaag iyo Ceen inuu dhibaato u geysto. Wuxuu yidhi marka hadda reer Laascaanood way tashteen, reer Khaatumo way tashteen, waxayna gaareen go-aan aad u cad oo ka hor imaanayo Somaliland. Marka wuxuu yidhi Somaliland gacanteeda waxay ku burburtay ninkii la Muuse Biixi. Sababta wuxuu yidhi hadda Khaatumo ma ogolo yidhi inay ku biirto Somaliland mar kale kusoo noqoto. Taas marka waxay ka dhigantahu yidhi in burburka Somaliland oo muuqdo oo wax hadda sheeg la samayn kara saacadan ka dambe aysan jirin. Wuxuu kaloo sheegay in dadka aadan qasbi karin adiga. Wuxuu yidhi reer Khaatumo qasab kuma soo celin kartid oo dadka lama qasbo. Haddaad tirahdo qoomkan qasabaan ku heesanaya, wuxuu yidhi maalin dambe dhibaato ayaa lagu halagelaysaa. Marka wuxuu yidhi ummad Soomaaliya lama qasbi karo. Reer Khaatumana ayagaa go-aan gaaray, ayagaa isku tashtay. Waa ujeedaa yidhi calanka Soomaaliya ayaa ka loolanayo Laascaanood. Maanta wixii ka dambeeyana muran iyo gabgab dambe ma jirto yidhi. Haddaa dhahdo awood iyo ciidana ku muqooninaana, ceeb kalaa kuu soo wajahayso. Wuxuu yidhi shacab Soomaalida dhamaysay, taasna kuma helay siduu yidhi, qadiyad iyo wax kale kuma helay siduu yidhi. Marka wuxuu yidhi ceebta soo wajahday iyo dhibaatada lagu dhex jiro iyo fashilka ku yimid Somaliland dhammaan Muuse Biixi Cabdiyaad dusha saaranayo yidhi Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Dhanka kale haddaan usoo noqono dhankan deegaanka Jubbaland, waxaa la tilmaamayaa in ciidamada daraawiishta ee Jubbaland ay qaadeen howlgal ballaadhan oo ay ku baxsanayaan kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale Koonfur Galbeed ayaa iyadana maalmihii ugu dambeeyey diyaar garow ku jirtay. Gooniyow, maxaa iyada laftooda ugu dambeeyey?
Walaa horta Fargodow, waxaa u maleysaa Jubbaland inay dagaalka u diyaar garowday, howlgal culusna ay sameynayso. Siiqdheer ma layirahda shalay ayaa dagaal ka dhacay, shabaabka waa laga saaray. Maanta dagaalo kale ayaa dhacay, ayagana shabaabka meel loo qabsaday. Waxayna sheegeen in saraakiil iyo mas-uuliyiin shabaab ah ay dileen nimanka la yirahda Jubbaland, iyadoo halkaas la sheegaya weerar aad u culus inay ku qaadeen. Marka waxaa u maleysaa Jubbaland inay hurdada ka kacday, dagaalkana u diyaar garowday, maalmaha soo socdana dagaalka si toos ugu biiri doonta. Laga yaabo meelo badan inay sii qabsadaan. Maalmo ka hor waxay qabsadeen deegaanka Janaay Cabdalla oo shabaabka u ahayd marin muhiim ah, taasoo guul usoo hoysay reer Jubbaland iyo ciidamada dowladda ee la socdo. Marka waxaa la dhihi karaa shabaabku meel walba dagaal kaga bilowdo hadda ma sii haysan karaan. Jubbooyinkana waa meelaha muhiimka ee shabaabku ay haystaan ama ay rabaan inay ku dhumaleystaan, dhankan iyo Bu'aale, Jilib iyo deegaanada u dhow oo meelaha inta badan shabaabku ay ku dhumaaleystaan ay isku dayaan. Marka ciidamada Soomaal, ciidamada la yiraahdo Jubbaland waxay isku dayaan inay meel walba ay tagaan, shabaabka uga daba tagaan. Haddii shabaabka Bu'aale laga qabsado, Jilibna laga qabsado, Soomaaliya waxaa uga dhamaatay, meel ay dambe ay ka haystaan ma jiro. Marka waxaa haysato dowladda Baraawo, dowladda haysato deegaanada dhan oo maxaa la yidhaha Shabeelle Hoose intiisa badan, Shalaambood iyo Janaale kulli waxaa haysato dowladda federaalka Soomaaliya. Marka haddii laga qabsado meesha la yiraahdo Jilib iyo Bu'aale iyo Saako, dhulka haddii laga saaro oo dhulka howdka mar walba ku dhuntaan haddii laga saaro, shabaab waa isku soo dhamaadeen, waxaana ugu dambeyn isku soo dhiibi doonaan dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka Koonfur Galbeed naftigeeda dhaqdhaqaaqa ayaa bilowday, waatii Goofguduud dagaal ka dhacay, tuulooyin ku dhow dhowna dagaal oo ka dhacay. Marka waxaa umalaysaa in hadda loo soo baraarugay, qof kastana oo shabaab ku dhiiran karo. Waqtigii shabaab laga cabsan jiray oo dagaalkooda laga baqi jiray ma jirto hadda. Waxaa ku dhiiranaya dadka deegaanka, waxaa ku dhiiranaya shacabka, waxaa ku dhiiranaya maamul goboleedyada, waxaa ku dhiiranaya dowladda federaalka Soomaaliya. Hadda shir ayaa ka socda magaalada Muqdisho oo culimada Soomaaliyeed loo diyaariyey oo arkaysa inay go-aan kasoo saari doonaan maalmaha soo socdo. Marka shabaabka looma kala harayo, meel walba ay joogaan waa lagu dhameynaa. Qof kastoo bani aadanna maanta qofkii annaga xataa waxaa loo baahan yahay inaan saxaafadda kaga qayb qaadano oo dhibkooda iyo rafaadkooda aan mar walba ummadda Soomaaliyeed gaarsiino, maadaama ay nimankan ay yihiin cirbad ummadda Soomaaliyeed ku taagneed. Qof cirbad dabado kaga taagan tahay ma fariisan kara mogta. Marka nimankan waa cirbad, Ilaahay ummadda ha ka qabto. Qof ha noolaanin aan ku ogoleen, ha ganacsanin, maxaa la dhahaa, isbitaal ha aadin, waxbarasho ha aadin, noloshaada dhan 24 saac qarax kula daba taagan ee ummadda dhibaateynayo oo qofku arka dilaya oo nabadoon dilaya oo sarkaal dilaya oo jarnaal dilaya oo odo hore dad Siyaad Barre u shaqayn jiray oo saraakiil ay dilayaan. Marka wax ay ka naxayaan ma laha qofkan. Marka nimankan waxaa laga dhaadhiciyey qofka ka aqoon badanna inay dilaan, qofkii maxaa la yirahdaa ka diin badanna inay dilaan, si ay usoo haraan dad umi ah oo haysan karaan. Hadda waxaa lagu sheegayaa dadka shabaabka la shaqeeya nin diinta yaqaano oo ku yaryahay, sababtoo maba rabaanba ninka diinta yaqaano oo macnaha tafsiirka Qur-aanka iyo aayadaha xadiista yaqaano ma rabaan, sababto wuxuu keenaa dhibaato oo waxbuu fahmaya, wuxuu deliishanayaa waxaan la dilaya dadkan inaysan diintu ogoleen oo isheeg qof bini aadam naftiisa in la gooyo diinta Islaamka waa mamnuucda. Marka waxaas oo dhan ay fahmayaan. Marka waxay rabaan ilmo yar yara oo iskuulaadkii iyo madrasadii iyo maxaa la yirahda ku jiro waxbarashadii diinta Islaamka baranaya oo markaas baranaya oo 15 jir ama 16 jir wax fiican aan aqoon, dhab inay siiyaan ay shabaab u geeyaan, ay yirahdaan dagaal gala. Marka page-ka jihaadka u akhrinayaan, waxay leeyihin jihaadka waa saas, murtadiintu waa dowladda, maxaa la yirahdaa in lagu jihaado waaye, meesha ku aragto murtad waa dil. Marka qof 15 jir la yiri ninkan dil waa ku jirna tegaysaa, maxaa umalaynaysaa? Ama 16 jira Wuu sameynaa. Marka jannadii yaa ka dhadhacsanba in jannadii uu helayo aaminsan yahay. Ninkan wuxuu sheegana waa ninka weyn, aqli uu cunugan dhalinyarada isku celiyana ma laha. Marka waxaa arkaysaa maalin walba boqolaal shabaab oo la qoray oo shabaabku ay qorteen oo dad masaakiin inay laayinto loo soo diro, qoryo loo soo dhiibay, qoryaha iska ridaay. Dadka waxaa malaysaa sidii baabaji camal. Ilmaha dhalinyarada hadda 15 jirada, 16 jirada waxay ciyaaraan bahal baabaji la yiraahdo oo xabadaha la isku rido. Marka bani aadankii waxay u arkaanba baabaji camal, markaasay xabadaha dhag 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 qof kasta iska dilaya. Qofkaan soo dilaya leeyahay naxariistii ka gurtay ilmihi. Qofka magaalada Muqdisho lagu dhex dilaa, isla markii dhag dhag laba luqay ka baxayn, beriga qofka la dilaayeen. Waxaa u malaysaa marka ilmihii ayagoo sidii 20 sano gaarin ay dhiigyo cab noqdeen. Waxaana ka dhigay in fikirka laga dhaadhiciyay ee qaldan. Ilaahay ummadda kuwan ha ka qabto, ummadda Soomaaliyeed guul Ilaahay gaarsiiyo. Shabaabkana mar dhow waa lasoo afjari doonaa faragodow. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay dadaalka aad gaarsiiseen halkaas kasii wada, ugu dambeyntiina waa lasoo afjari doonaa shabaabka faragodow.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda dalka Soomaaliya iyo koonfurta. Daawadayaal, barnaamijkeenina inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid a, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.